Rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga in dalka Soomaaliya amnigiisu uu fiican yahay, inaan walwal weyni jirin, in muxuu ahaa meediyaha oo laga yaabo beryahan inuu nagu badan yahay, aaraadooda iyo fikirkoodana xor yihiinoo waxay rabaan dhiganayaan, iyo xaaladda guud ee dalku siday tahay, xoogaa waxaad u malaysaa inay aada u kala duwan tahay. Dalku waa caadi, wax dhibaato ah ma jiraan. Waxaa laga yaabaa dadka dibadda jiray ama gudaha jooga inay meediyaha ka maqlaan kala duwanaansho aaraa oo qaranka mas'uuliyiintooda iyo waxyaabaha laga sheegayo. Annagu waxaan halka Xamar lagama dareensana, inta dareensanna waa intii meediyahaas, waana wax iska dhammaanayo oo sahla, haddana gacanta lagu hayo, iska dhammaan doona. Ma aha wax waxaa ka weyn dalka, dalka ka weyn, waxaa ka weyn amnigiisa, waxaa ka weyn doorashadiisa, waxaa ka weyn wada socodkeenna. Ma doonayno in muxuu ahaa la geliyo ama lagu abuuro rucbi waxa la yidhaaho ama welwel dadka la geliyo. Dadka waxaan rabaa inaan iyo welwelin, inay usan rucbi gudahooda ku jirin, maxaa yeeley ciidamada amniga oo noocyadooda kala duwanah waa ku filan yihiin amniga dalkan hadda inay sugaan. Waa lasoo dhaafay waagii la dhihi jiray muxuu ahaa saasay ahayd oo saasay ahayd. Waxaa gacanna siiya oo gacanta weyn laga helaana waxa waaye oo khibrad aanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ah. Waa garteen maanta xaaladooda iyo noloshooda iyo ilmahooda iyo tacliintooda iyo caafimaadkooda iyo horumarkooda dhaqaale meeshuu maraayo. Marka dadkaas dadku waa fahamsan yahay. Annaguna waxaan rabnaa inaanu annagoo ka faa'iidaysanayno fursadda tan inaan dadka khalkhal la gelin, in muxuu ahaa noloshoodii caadiga ahayd ay wataan, kuna gacanna ku siiyaan ciidamadooda amniga inay muxuu ahaa la shaqeeyaan, oo ciidamada amniga oo habeen iyo maalin u soo jeeda, roob hadduu da'ayo, hadday qorax tahay u soo jeeda oo cadowga la dagaalamaya, inay muxuu ahaa gacan siiyaan, u soo sheegaan, la shaqeeyaan. Waxaan rabaa dadka inaa idhaaho taleefanadan badan iyo waxyaabahan Facebookyada iyo anuu Facebook ma lihi, laakiin Facebookyada badan iyo waxaan badan oo aan runtii aan isdhaho qaar baan sax ahayn, aan kulligood ma wada dhahay, qaar baan sax ahayn, in muxuu ahaa looga turo dalka. Qolada meediyaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, oo maanta meediya wuxuu noqday wax weyn oo lagu dagaalamo. Marka inay qaybtooda ka qaataan stabilityga dalka iyo fidinta.